Munaasabad ballaaran lagu daafuray adeega casriga shirkadda tagaasida Dhaweeye ayaa habeennimadii xalaheed ku qabsantay hoteelka Andalus ee magaalada Ceergaabo, waxaana adeegaasoo bulshada magaaladu ay baahi weyn u qabeen ayaa waxaa munaasabadii lagu daafuray kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka degmada, madaxda shirkadaasi, waayeel, waxgarad, aqoon-yahano iyo haween iyo marti sharaf kale. Waxaana adeegaasi muhiimadu bulshada magaalada Ceerigaabo u leeyahay faahfaahin ka bixiyey gudoomiyaha guud ee adeega shirkadda Dhaweeye, Cabdiqani Axmed Maxamuud, iyo madaxa horumarinta ganacsiga u qaabilsan adeegaasi, Farax Ayaanle Cabdilaahi, iyo gudoomiyaha shirkadda adeega Dhaweeye ee gobolka Sanaag, Cabdirashiid Maxamed Warsame.
Adeegan waa adeeg isku xidhaya bulshada qeybaheeda kala duwan oo ah tusaale ahaan qofkii gaari u baahan inuu si degdega gaari ku helo, qofkii u baahan shaqo inuu gaari ku shaqaysto uu si yaroo fudud ku samayn karo, maxaan ku dhahaa, lacag iyo dhaqaale. Waa adeeg aan taxi keliya ahayn. Waxaa daahfuraynaa oo adeegan ka mid ah in laga dalban karo, maxaa la yahaa, qofka iyo gaadiidku isku dalban karaan si taxi ahaan inuu shaqeeyo. Sidoo kale hodheelada magaalada Ceerigaabo ku yaala waxaan siin doonaa portal ay wax ku iibiyaan oo isla applicationka Dhaweeye dhexdiisa laga soo dalbado, oo maxaan ku idhaahdaay hoteelada oo dhami qofka isagoo gurigiisa iska jooga ama goobtiisa shaqo hodheel kasta oo magaalada Ceerigaabo ka mid ah uu cunto ka dalbado. Sidoo kale waxaa ku jira adeegyo badan oo waxyaalaha express serviceka ah ayaa ku jira. Waa adeeg markaa shaqo abuur, waa adeeg bulshada iyo isku xidhaya qeybaheeda kala duwan, waa adeeg ku shaqeynaya tiknolojiyad, waa adeeg tiknolojiyadeed.
Marxaladihii adeega Dhaweeye soo maray tan iyo markii la furay ee 2019-ka bilowgeesii, waxaa ka faa'iidaystay dhalinyaro aada u tiro badan oo shaqo abuur ka helay. Dhaweeye ahaan anagu bulshada kama shaqaysano, laakiin waanu u shaqaynaa. Adeega Dhaweeye waxa uu wax ku celiyaa, uu ka qayb qaataa horumarka magaalada uu ka shaqeeyo ama uu ka mid yahay. Waxaa inii dheer in 24-ka saacadoodba uu adeega Dhaweeye shaqaynayo, aad isku haleyn karto. Tusaale ahaan oo kale, haddii magaalada uu gaadiidkeedu istaago 9-ka habeenimo, qof waliba iska hoydo. Haddii aad applicationka Dhaweeye sidato amaba aad la soo hadasho lambarka iyaga call centerka, waxaa lagu adeegayaa 24-kii saacba, weliba iyadoo lagugu adeegayo qiimo jaban oo aan lahayn wax lagugu kordhinayo ee gorgortan toona.
Aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa qolyaha reer Dhaweeye meelay joogaanba runtii adeega ay magaalada keeneen. Annagana waxaan jecelahay runtii inaan ka faa'iidaysano.
Waxaana adeegaasi Dhaweeye si isku mid a u soo dhoweeyey qaar ka mid a cuqaasha, haldoorka labeenta iyo weliba haweenka gobolka.
Reer Ceergaabo leeyahay halaga faa'iidaysto. Waxaana halkan anigu kolleyba ballan qaadayaa inaan macmiilu noqon doono. Hargeysana waa nugu ahaa. Nin wata gaadhigiisa waa ka jaban yahay adeega Dhowo, waad iska dhigaysaa gaadhigaaga, aad raaci doontaa.
Shirkadaas iyo dhallinyaradii soo abaabushay Dhaweeye uu ka hirgalo goboladan Sanaag, aad iyo aad baan dhallinyarada usoo dhaweynayaa.
Albaxnimada iyo taariikhda iyo tacmiirtaba Ceergaabo cid walba kaga horreysay.
Dee inaynu u ducayno shirkadda Dhaweeye oo aynu nidhaahno tii ina anfacda dalka iyo dadkaba Allaha ka dhigo, ragga fekerka keenayna Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro, shaqada ay inoo hayso ama inoo qaban doontana mid midho dhasha Allaha ka dhigo.
Aad baan usoo dhaweynana, waan la shaqeynaa. Waxa weeye gobolka waa horumar usoo kordhay.
Shirkadda inoo keentay Dhaweeye aad ayaynu ugu mahadnaqaynaa, kuna soo bulshada war ciddii ganacsi kale haysata ee ama gawaari oo kale iyagana inay geystaan.
Waxaan mar kale ku faraxsannahay inaan caawa qayb ka nahay kasoo qaybgalka soo dhoweynta adeegan oo aanu ugu baahnay si ka duwan siday ugu baahan yihiin gobollada kale.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa Dhaweeye, Ceerigaabana way u baahan tahay.
Bulshada reer Ceergaaba waa soo dhaweynaysaa Dhaweeye, aan ka mid ahay. Idinkana wax laydinka baahan yahay macaamil wanaagsan.
Waxaana ugu dambeyntii munaasabadaasi soo afmiray xogayaha degmada Asciid Cumar Caabi iyo maayirka degmada Ceerigaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur.
Runtii caawa waxay u tahay farxad ballaadhan shacabweynaha degmada Ceerigaabo ku nool, waayo waxaa lagu soo biiriyey adeeggii ay sugayeen ee inta badanna ay u hanqaltaagayeen ee ay ku arkayeen degmooyinka la midka ah isagoo ka shaqaynaya.
Soo dhawow, soo dhawow, waan isku raacsannahay. Daafurkiina hadhay waxa weeye Allah u barakeeyo, kana Ilaahay ku intifaacsada hayna ka. Horumarkuna wuu soconayaa haddii aynu inagu garanno.
Cali Aadan Daahir, Telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.